Smart Optical, hoyga muraayadaha ee Hargeysa. Meheradu waxay ku taallaa Burju Omar, dabaqiisa labaad. Maxamed Salaax mise Sadio Mane? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinimada Axadda 6da bishan aynu ku jirnay labaad sanadan 2022-ka waxaa ka qabsoomi doona magaalada Yaounde ee caasimada dalka Cameroon, sibahan garoonka Olembe Stadium, finalka koobka qaramada Africa oo dhex mari doona labada dal ee Senegal iyo Masar. Xulka Masar ayay ka dhigan tahay finalka inuu soo gaadhay finalkiisii 10aad, iyadoo sagaalkii jeer hore toddoba ka mid ah qaaday, halka laba jeerna la hormariyey. Halka Senegal ay markeedii saddexaad ciyaari doonto koobka qaramada Africa, iyadoo oo labadii jeer hore ay kala ahaayeen sanadihii 2002-dii iyo 2019-kii. Labada jeerbana nasiib darro waa laga qaaday, taasoo ka dhigan in labadan dal isugu yimid koobka qaramada Afrika finalkiisu mid ka mid uu haysto toddoba koob, halka ka kalena uu taagan yahay wax la'aan. Masar ayaan cidina u saadaalinayn doorkan inay soo gaadho finalka, hase ahaatee faraacintu xoog iyo awood bay halkan ku yimaadeen, iyaga oo kabaha lasoo dulmaray dalal iyo xulal aad u awood weyn dhanka kubadda cagta. Faraacintu wareegga 16 dhammaadka waxay soo garaaceen Ivory Coast, halka ay ciidda afka u dareen Morocco wareeggii sideed dhammaadka. Afar dhammaadkiina waxay kasoo tallaabsadeen Cameroon oo martigelinaysay koobka. Haddana way awoodaan in xoogweynta Senegal ay ka reeyaan, hantiyaana koobkoodii sideedaad ee koobka qaramada Afrika. Balse howlgalka habeen dambe ee Olembe Stadium ma sahlanaan doono, iyadoo ay tahay inay Sadio Mane iyo ilmaadiradii dhan iskaga leexiyaan Senegal. Inkastoo sidii koobkan u bilaabmay aanay fooda isa soo daran xulal awood leh oo group stageka ay ku wada jiraan dalalka Zimbabwe, Guinea iyo Malawi, knockout stagekina ay kasoo farxasheen dalalka Cape Verde, Equatorial Guinea iyo Burkina Faso oo afar dhammaadka ay kusoo garaaceen natiijo 3-1 ah. Haddana yeelkee libaaxida Teranga awood iyo xoog bay la tiicayaan, iyagoo ku hubaysan tirsaanad ciyaartoy ah oo heer caalami ah oo ay ka mid yihiin Sadio Mane, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Ismaaciil Sarr iyo Idrissa Gana Gueye iyo qaar kaloo badan oo runtii u rumayn kara riyada reer Senegaal ah inay mar uun hantaan Mama Africa. Maxamed Salax habeen dambe ma gaari doonaa goolka uu ilaaliyaha ka yahay Edouard Mendy? Difaaca Masar ee awoodda badan iyo goolhayahooda Maxamed Abu Jabalna siday ka yeeri doonaan Sadio Mane? Videoga ninkan ka horreeyay u saadalnay sagaal dal oo ka mid ah 24-kii dal ee koobka kasoo qayb galay. Run baynu ka sheegno, laba ka mid ahi waa kuwan finalka taagane. Taageerayaasha reer Liverpool oo finalkan halhays ka dhigtay badiyaaba waa bahdeen, maan sheegine. Intiina kale sanduuqa faalooyinka ee hoose inoogu reeba saadaasha ciyaartan iyo cidda hanan doonta koobka qaramada Afrika ee noqon doonta African Champions. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenana, kusoo biro adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo si uu kusoo gaadho muuqaal waliba markaynu sidaa usoo gelno. Muuqaalka kan ahna like gara una sii share gara asxaabta si looga wada faa'iidaysto. Waar Fadxow, fiidiyooda soo baday baad igu daalisayna, waan igaa idinku soo hirqiye. Idinna subscribe-ta daad kaga dhiga. Muuqaalkeenan muuqaalka xigeentan isugu iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwanna waa muuqaalo hore oo la xidhiidha kubadda cagta oo kanaalkeena hore aynu soo gelinay. Riix oo daawo videoga doonto. Mahadsanid.